Dhacday miduu ku sameeyey, mid kaloo aan waxba ku samayn, masaakiin loo toosh garaynaya. Ilaah baa idinku dhaarshay, ay caqli hada alcaql, ay caqligu caqligaas yahay. Maalin dhawaato wadaadad baa hadashay, waxay tidhi: "War nin Soomaali, hablaha Soomaaliyeed oo nin faqiira ha guursanina." Haye, anaaba idinkule ka warran meesha qiyaaska, waayo hadhow waxa dii hadhowna waad ooyeysaa. Waxay qofka marka ugu horeysa qofka inuu afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw baa leedahay. Soomaalida waxay ku maamaadaa adkaysi hore lahaw ama afeef dambe lahaw, soo ma aha? Wixii lacag iyo faqiir iyo qani baa laga dhigay, cilmigii baa laga tegay. Qofka hadduuna cilmi lahayn faa'iido maba lahaba. Lacagta waa la helaa, faqrigana wax qof lagu caayo maaha. Ka lacagta haystaan waa fitnaba, waaba ta dadkii imika dee ka dhigtay, waa dadkii libaaxya ka dhigtay. Qaaraan libaax baa ahayn oo bisad ahaaba iminka libaaxya noqdo, lacag ku faanaya. Qofka markuu lacag ku faano, qabiilna uu soo dhex galaa moogta, laakiin cilmigii dhammaa ee dadka lagu hagaaya, lacagtu way dhammaataa, laakiin cilmigu ma dhammaado. Alcilmu nuur bal waljahlu dalaam. Marka cilmigu ma dhammaado moogta, laakiin lacagtu way dhammaataa. Money is finish, laakiin alcilm ma yakhlas. Marka wadaadaan waxa u gooyey nin cilmila guurso oo faqiira baaba aniga ii fiicnaaba labadaa moogta. Ka qanigaana dee hablo badan oo cabanayo, caruurta wax moo hayno iyo kii falxumo ku dhacdana way dhacdaayo. Marka tawaasin, anigu wax waxaan jeclaa tawaasin. Cilmi ha lahaado, qof iska noolan ha noqdo, faqriguna ceeb maaha. Nabigeenaba kaan faqiiran, maata faqiiran, caasha faqiiran, isagoo wax walba wilaayad walba loo dhiibay. Marka taana halkaa kama agsan kaga, laakiin dadka soo qaadqaatee gabadhii saa u wareejinayo, waxba dadka ha wareejina walaalayaal, waxba dadka argagixisaa ku noqonina. Qaladku waa dhacaa, hadday saxantayna waa loo soo wada fadhiista. Mid dawaqsan, mid daalan, mid aan waxba aqoon, mid hooyadiiba say u dhashay aan la aqoon, wixii oo dhanba wuu gabadha lagu soo wada, saasaa lagu soo wada shamuumay gabadhii. Alla dumarka adduunka, dumarku say isu necab yihiin ay isu difaacina waan arkay. Marka taana kama hadlayo, laakiin waxaa fiican in la iscaayin oo la is ixtiraamo, in la iscaayin hoy la is ixtiraamaa wanaagsan. Qofkii soo qabsana maanta inuu kamarada furtay aada u jeclaan lahaa de haddii kale sidii niya. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay amarkii qalbigaa kugu haaya, ka waran? Weligeyna kuma arkin.
Maasha aniga xitaa weliga kuma armarin kale inta weligay may soo qabsanay, waan ka qabanaya, waa khali weli. Maasha Allah, soo dhow walaal macaan.
Ilaahay ama abaay, ii waran, see tahay?
Alxamdulillah walaashii macaan, waan fiican, alxamdulillah.
Amaal, Amaal Kaysi, Amaal Kaysi weligay waa maqli jiray kowdhe.
Haye.
Amaale xansi say ku xamanayeen kuwan ayagaba kaa dhameeyayba xanti.
Ma dhicin, maanay xanteen oo maxay ku xanteen?
Allah ilaa.
Waxay yidhahdaan talow Amaal waa basar miyay igu yidhahdaan talow?
Maya, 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 maya. Amaal waxay dhaheen waa jaajuusad.
Iyo ku jaajuusaa?
Waa Kan dowladay u jaajuustaa, dadka ilmaha ka qaada waa maqli jire. Alla ilaahay
Aad u qaldaysa malaa waa maxay mise Amaashi unbaa magacii Amaal unbaa loo bedelay qof aan aqaanay.
Amaal imaan dhowtaa iska hor imaana, ma ogtahay?
War ma tuuray, ha hadasha iska daa. Haye.
Maya, ituurina baayo walaa.
Maya, qof baa soo kuma tuuray, waa la iska hadal.
Ituurina qof maya walaa Maya walaa, qof fiicana ahay, don't worry, ituurina.
Maya walaal macaan, waxaana kuu tuuran baaba jirinba meesha moogta. Waayo dee Amaalkaysii waxaad ka hadlaysaaba dee labadiibaba yaa cir iyo dhul moogta. Marka ku soco, haye, maxaa la yidhahdaa?
Maya Wixii aan maqlaan ka sheekeyna, Amaaley.
Wixii la maqlay mise waxaad aragtay?
Maxaa ma arkin, istakfirullah.
Adaba iska da waxaad maqashay walaal, wixii la maqlay anagu wax walba waan maqalnaa.
Ah, soo ma aha?
Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa tismac yaa tara, keebaa fiican qofka markaad arkayso maad arag amaalkiisa ma yihiin weligaa, laakiin waan maqlaa adigu tiri, soo maaha?
wallahi. Waa maqla, weligay ma arag.
Wixii la maqlo waad maqasho.
Istakfirullah.
Qofka bini aadam walba wuxuu doonaa uu sheega. Everybody can talk, he can say whatever he want, laakiin aragtid.
Amaale.
Walaal macaan.
Horta maasha Allah, qof degan oo khiyaare oo maasha Allah ahaa tahay.
Walaasha macaan, waa maqsanta walaalo.
Bini aadankana nolosha markuu qofka nolosha isku filnaansho gaaro, badanaa waxay isku dayaan inay riixaan.
Sumcadda ka kharibaan.
Exactly, samaacadaadana qofna ma qaribi kara. Ilaahay agtiisa wax fiican ku yaalaan. Qofka islaam
Aaba dhan baa inaga dhintay duco, aaba dhan aan curad baa inaga dhintay duco walaal macaan. Maanta bini aadam wax lagu barto araggaygun arkaya.
Raaxa marka waxay dhahaan lagu xanta lagu xasuusta kama horeyso.
Ku kahe.
Ha, qof la xamanayo haddaa arag.
Waa sidaa, qofka marka la xamanayo waa la xasuusanaya. Maxaa lagu xasuusanaya? Qofkii ma arkaayo, ma dhexgalaayo, kuma dhex milmaayo, laakiin waxaa lagu xasuusanaya xanta.
Wallaahi ilaahay magacii ilaahay, wallaahi ilaahay magaciisaan ku dhaartay, ilaahay iga hadashiinaayo.
I love you, Ilaahay amarkii. I really love you, Ilaahay amarkii. Weligay horta bini aniga horta Nasala lay dhahaa, nice to meet you.
Markaa joogta, walaal macaan?
Ingiriiska kula joogaa.
Maasha Allah, dee in
Maan dhaweytaan Amaalay iska hor imaanay.
Labadeenu?
Haa.
Wow, halkee baay macaantu?
Sabar Bush ma imaadaa?
Waa imaadaa Shabab, waa badda eereeda, anu ilin baan deganaya.
Marketka Sabar Bushaan isaga hor imaan ani adi.
Way dhici kartaa walaa maraan
Waa isalaantay, waa isalaantay.
Hooya la socday mise inanaan dhalaan la socday? Laba qof baa la
Waxaa qof baa la socotay oo dumar ah.
Haa, maraan hooyada la socday, maasha Allah.
Ani marka Ilaahay markii dabeecadeyda waxay tahay qofka haddaana horey u aqoon waan ka baqaa.
Wallah waa bisinka yaalif wax laga baqaana doorka haweenkaabaan ahayn. Yaalif wax laga baqaana doorka haweenkaabaan ahayn.
Intaasna kaftan bay ahayd, wixii hore kaftan bay ahayd.
Maya, waa caadi walaal, waxaad ii maqashid waxaa tahdaa maasha Allah socankaa
Waa la isxantaa, abaayo.
Xitaa dadkay disha haddii lagu yidhaahdo dowladda u shaqaysa, haddii lagu yidhaahdo anigu dowladdu waa yani haddii xitaa wuxuuna arko u sheegi karaa oo laakiin macquula ma laakiin Soomaali Ilaahay baa bahdilay, maxaan ka bahdili?
Of course, maxaa sheegi?
Iyo kabaa bahdilan be, iyo kabaaba is wada haystee oo kii istaagaba qoorta laga jaraya ama lugta loo gaabinaye, maxay iga galan?
Amaalay, waraa ku hayaa.
Diida.
Horta aniga wadanka anoo yaraa imaaday.
Maasha Allah, haye.
Social worker anoo waxba aqoono, xataa traffic lightka si loo gooyo aqoonaa la ii dhiibay. Oo macnihii oo under age ahaa. Socialka Soomaalida waxay ka aaminsan yihiin fikrad xunay ka aaminsan yihiin.
Social work baa lagu dhiibay oo ku haystay?
Haa.
Ah, oh my God.
Macnihii qofna ma ii dhiibin ee Home Officeka igu xiray.
Waayo walaalo.
Because under age ahaa.
Waan garta. Hooyana meeda walaal macaani, hooyana meeda?
Waa la Hooyo Africa. And micnihii social workerka fikradda Soomaalida ay ka aaminsan yihiin iyo sida ani ka aaminsanahay aniga I love them, I really love them aniga.
Amba waan jecla, waa dad la fahmi karo walla, laakiin qofka
Wallaahi oo billaahi waa la fahmi karaa.
Aad iyo aad.
Wax social ilmo ka qaatan haddaa aragtay, ilmaha la iskama qaato, only reason baa ilmaha lagu qaataa.
Qof igu soo garaaci kale mu jira gurigayga aniga?
May, nobody bother you.
Ha, ma ku dhacaan, waa wixii markii laga arkay qalad iyo jaasuusnimo iyo dumarka saaxiibkooda iyo dhibaatadooda isku samaynayaan bay social worku noqdaan involved, laakiin carruur baa lagaa qaaday, cidna cid ka qaadan mise carruur baa ma naga qaata annaka 16 jir baa noogu yar maanta annaka, afarna waan.
Laakiin haddaa ilmaha There you go. No, waxaan lagaaga qaadayna waxaa waaye mar haddaad aad tahay qof environmentka fahansan.
Iyo mas-uul.
Wax qof wax ku oo qof oo haddaad tahay dadkan Soomaaliya ka imaaday, waxa weeye violencega Soomaaliya ay la joogeen inta ma yaalo.
Bisinka yaalif weliga ma arag.
Ilmaha raxmaday u baahan yihiin, jeceelay u baahan yihiin, soo dhaweynay u baahan yihiin. Haddaa intaas cunugaada uu kaa helo, cunugaaga intaas hadduu kaa helo, raxmadaas hadduu ilmahaada kaa helo, meelna kaama aaday. Laakiin haddii responsible lagu talagalay ah kasoo bixi weydo, xaq waxaa u leedahay ilmaha in lagaa qaado.
Aad iyo aad.
Because cunugan miskiinka.
Ama iyakaa ku nacayo kaa tegaya. Wacalaykum assalaam.
May, hooyooyin badan waxaa jira iska xanuunsan oo aggressive oo ilmihii dilaayo. Ma aha xumaanka ma aha, laakiin waa xanuun oo ma qofki hayo. Ayagana inay depressionka medicineka qaataan iyo waxaas oo dhan way ka micnihi way iskala wen yihiin.
Kuwa xanuunsan Ilaahay caafiyo. Waa ilaah anigu waan u duceeyo qof walba xanuunsan. Horta xanuunka Ilaahay baa keena subxaana watacaala, maaha wax qof lagu ataago ama lagu caayo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri qofkan doona xanuun baan u keena, kan doona caafimaad baan siiya, kan doona waan gaboojiya, kan doona cimrigaan u dheereeya, kan doona isagoo dhashaan dilaa, kan doona isagoo 100 jiraan gaarsiiya. Waxaan waa biyadillah subxaana watacaala. Dadku waxaan ogeyn qudratullah subxaana watacaala fi hadi dunya. Marka inagu Soomaali ahaan as a community waynu sacaynaa. Inantaas soo dhaweynaa ku jir khadka waa macni. Salaamu calaykum walaal.
Haye, macaan badan.
Walaasha macanto, Allah yacizak.
Asalaamu calaykum walaal, waan ku salaamay amaan.
Ninkaad joogtaa?
Walaal, Hargeysaan joogaa, waxaan usoo qabsaday lifekaaga, greenkaagaan rabaa.
Hargeysa haddaad joogto waxay noqonaysaa DHL aan kugu soo diro wal macaane, DHL.
Haye, markaas sideynu u wada xidhiiri karnaa talo? Mise waa ii sheegi qiimaha inta la siiyo ilaa DHL ku wuxuu noqonayo.
Dee horta qiimaha daanu dad qaadanayo un baan aqaano, qof dhoofayo un baan u dhiibi jiray inta badan, waa in Dubay joogo xagga Dubay looga diro.
Haye.
Ka baxan anaa kula soo hadli doono wal macaane, waan kusoo follow garayn doona insha Allahu tacaala biidni alkariim.
Haye walaal, waad mahadsantay.
Waad mahadsanta wal macaane, jazaaka Allah khair.
Yes.
Okay, xidh, maasha Allah. Okay.
Amale.
Horta anigu waxaan usoo galay, walaalo, anigu waxaan nabcay dadka daba dhigta ee dadka Ilaahay subxaana watacaala caayaya ee qof walba qofkii waxyar ku dhacaanba ka daba faalloonaya. Shaqo kale mala miyaa? Bini aadamku inuu wax samaystay, hadaf yeesho, laakiin qofba wax soo dhigay ama qofba wax ku dhaceen maa inaad ka daba qaadatid. Waxay kugu tahay yani waa nusqaan daro. Qof in la daba galo waa nusqaan daro bilaa.
Midada kale isma aaminaan.
Dee wal hadda Horta waxaa la aaminaa Ilaahay subxaana watacaala.
They not trust.
Adigu daacad iska ahow weligaaba daacad. Muxuu Maxamed biikeeri? Weligaaba adigu daacad ahow, dadkaa ku daba Daacad ahow ha adigu Niyadaadii Ilaahay baa subxaana watacaala daalacaya oo ku uumay oo ku og mabda'aagii, laakiin adiga ku sharaysan ha ku sharaysto, adigu daacad ahow, ha bedelin.
Adigu daacanud aho. right. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waqti waxaa jira, walaalo, kani waa kan tanaan ku noolay waa dunya, waa adduun. Waa laga tegayaa. Meel baa jirta laysku xisaabayo, meel in badan la jiifayo oo sanado dhan la jiifayo oo ilaa inta dunida la laabayo aan la isxisaabin baa jiro. Halkaad sii fadhiyaysid oo camalkaad shaqaysato kuwii marka adigu camalkaa dunida ha noqdo mid aad shaqaysatoon bes.
Aad iyo aad.
Tani waa dunya.
Aad iyo aad.
Waad ka tegaysaa, ama qurux badno ama fool xumo ama lacag hayso ama qabiilkaa doonta ama fatuushkaa doon noqo. Tani waa dunya, waa temporary. This life Everybody knows that.
Aad iyo aad.
Marka adiga wanaagaaga ku shaqee. Kii ku caayaya hadhowbaadoo qabrigaaga jiifa lagoona hiblaayo waanad shaqaysatay. Ninbaa wuxuu yidhi, weliga wax fiican maa shaqaysan yaa Rasuul Allah.
Aad iyo aad.
Waxaanoo wanaagii waxaan haddii laga ballan qaaday, wuxuu yidhi intii aad nooleed oo dhan baa lagu jafaayay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi. Ilaahay oo bini aadam hilibkiisa oo qayniyaanu cunin. Waxa la intaad nooleed oo dhan baa lagu cunaayey, hilibkaagoo qayrin baa la cunay, sida cawaanta. Dadkan cawaanta ee kaymaha gala, ma garanaysaa, ee hilibka intay qabsadaan ugaadha cuna iyagoo karin. Saasaa lagu cunayey, masayda saasaa lagu cunayay buu yidhi.
Masayda iyo
Marka wixii aad shaqaysatay oo dhan iyo qalbigaagii saafiga ahaa baad aad ku mutaysatay maanta tanaad joogtid.
Ma wallaahi qof darajo lahaata, qof darajo lahaata Ilaahay ku darajeeyo. Qofnana maaragtay, anigana kaftan bay iga ahayd.
May, waa caadi.
Waa iska kaftamaya.
Waxaad maqasho mise
Ma wallaahi waa maqlay, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, waa maqlay.
Alxamdulilah, Allah jecel yaa Allah, waxaan jeclay aniga sida waxaan sida lee calaashado.
Ma wallaahi waa maqlay.
Qof weligay Ismali qofaad wallaahi.
Weligay Wallah waa maqlay. Aniga horta waxaana u aaminaynaa kuu sheega waxaas. Aniga shaqadayda horta ma aniga Ingiriiska horta kula joogaa, insha Allah waxaan deganahay xaafadahaada. Ilaahay amarkii waaba iska kaa jeclaabo, inkastoona weligay aanan ku arkin. Soomaali aniga businessaan u hayaa.
Maalin baad aragtad ku laakiin soo shabad bush.
Haa, sawir bashaan kugu arkay, laakiin badanaa waa dee YouTube-kan iskala socona. Aniga xataa social media kugula jiraayo, meeshaana iska aragnaa, mar walba waan ku arkaa. So marmaran salaan kuu soo qoraa, laakiin waaba iska kaa jecla. Ilaahay amarkiisa, Ilaahay ku jeclaa.
Malaa'igta Ku jeclaato, waad mahadsanta, waa macaane, waad mahadsanta, waa macaane.
Marka Adaa mudan
Laakiin sidaadaa ku soco, walaasha macaanta, sidaadaa ku soco weligaa yallaha ha lagu dabagalo, ha lagu jaasuuso.
Who cares waxaas?
Ha lagu hafro, been ha lagaa sheego adoo wax. War aniga beri baa laga soo fadhiistaa, laga soo fadhiistay oo taariikh laga sameeyo, taariikh aana jirin oo aabbahayna samayn, hooyadeena samayn laga sheego. Maxaa ka dambeeyey? Waan u aamusay. Weliga qofku cay waa loo aamusaa, shib.
Amale.
Khayran aw tasmut. Marka intaas.
Amale. Had aniga horta waxaan soo saaraa saliidaha oo organiga oo aniga aan leeyahay, company aan soo saaraa waxyaalihii taariikhda.
Markaan ka sheekeysana waa macaani, insha Allahu tacaala.
May, waxaan ka wadaa taariikhda igu dhacdaan kaaga sheekeynaa, Soomaali iga dhacda.
Soomaali waa iska Soomaaliya, waa taqaanaa.
Ha, marka gabar baa saliid ka iibinayay, waxay tiri timahaada, waxaan rabaa saliidda way fiican tahay, si tiri abaaye interne meeshaan kaa arkay, waxaan rabaa saliid inaan kaa iibsado. Hayaan ku iri, meel isku aragnay. Waxay igu tiri meel saaluun ay ahayd, timaha may bixisaa? Haa baan ku iri, qofka dee uu hadduu fitamiinadiis wixiisa shaqeynayo jirkiisa u baxa, timaha furaa laygu dhahay inay adig kuu bixis.
Hay. Ha, horta waxay horta qof walba waxay nin walba wuxuu yimi horta waa kabiisa laga gartaa, taas waa iska caadi. Marka maad furin.
Aniga waa eeday.
Ya.
Never public maan timaha ku furtaa, ilaahay caadil waay.
Ma public bay kugu tiri ku furo de ii kaalaa.
Haadee.
De maxaa ku cadaab ii kaalaa fiicnaan kuu furo, walaal macaanin. Aniga markay arkaan amaale lifeka iyo naturalka qurxatay guur adan ka war waayo dee been maxaan u sheegayaa?
Mar walba waa qurux badan.
Wax walba in daacad lano, qofka inuu daacad.
Ilaahay
Aniga maantaad aragtay maanta Ilaah baa miyaan kala duwanay?
Wallaahi sidaadaa tahay.
Ilaah baan kugu dhaashay maalin jimcaha bay la hadlaysaa
Wallaahi. Wallaahi waa qurux badan tahay, Ilaahayna ha ku darajeeyo.
Alxamdulilah, Kimika lama isticmaalo.
May.
Dadkana been uma sheego, artificial ma xidho, fara cidiyo ma xidho, timo artificial ma xidho.
May. May.
Wejiga ma buufiyo, futada ma buufiyo, naasaha ma taago, wax walba waa natural. Subxaan Allah, Ilaahay baa isiiya, alxamdulilah. Laakiin haddaan noqdo gebiga wada, aan noqdo gebiga wax wada tarkiiba, oo marka la arko jim laygu arko, marka dariiq laygu arko ama alla bisinka oo minantiiba, dee maxaa i waalaniyo? Tallaabadan anigu qaaday oo inaan ogaado qiyaasteeda. Marka inantaasaan soo geliya.
Ilaa maalintaan arkay Amaal oo internet idinkoona aqoonina YouTube adduunya ku jirta.
Maya.
Still Ha.
TV baan ka shaqayn jiray, maxaa YouTube keenay? TV baan u jiray.
Weligeed intaan arkaya ilaa yowm haada, she's not, she never be changed.
Allah يعزك والمعوان.
Marka ilaahay ku xifdiya baay. Soo dhawo baay qaali, igana raalli ahow, cafi cafi iyo masaabax insha Allah.
Caadi waa idin salaam.
Inaabti waxaana qof halkaasi xaadhantooda.
Hay abaa.
Weligii waxaad ii sheegtay maba xasuusa ka hor. Waaba saacad waxa waqtiyaaba kasoo wareegay moogta halkaasaan ku
Ilaahay ku xifdiya, Ilaahay ku xifdiya, because aniga war daala isoo galo mogtaa wixii oo daalaa la ii keenay.
iyo Wax wada daalan iyo wax wada bantarsan iyo loo beetari oo dhanba daaqada Wixii wada beetari iyo wada wixii wada dhitinayaba hore u sii riix.
Aad. Ilaahay cimrigaada kuu barakeeyo, gurigaagana Allah kuu barakeeyo, caafimaadna Allah kuugu mar walba kuugu irsaaqo. Asalaamu calaykum xabiibti.
Macaan, aad baan kugu Barnaamijka waa wad shidee, maasha Allah, aad baad u mahadsantay.
Jazakallahu khayran.
Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Amaalkiis waa ku salaamay.
Walaasha macaan, halkaa joogta xabiibti? Allah yakhliik.
UK, London kula joogaaye.
Maanta asxaabta UK, wow, maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaad.
Soo qabsado markaa.
Aad baan kuu salaamay walaalo, aad baan kuu salaamay walaal macaani. Habeen wacan oo wanaagsan, jimca mubaarak.
Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan, bertif jimco. Fasixi waa gasheen kolley oo malaynayaa.
Haa, beri waa jimca insha Allahu tacaala wixii dhintaa.
Barnaamijkii maanta maxaa ka sheekeynayseen?
Yaa walaal macaan.
Maxaad maanta hayseen barnaamijkii?
Barnaamijku dadka bini aadamka abuuray, dadka Ilaahay abuuray Ilaahay ha loo daayo bas. Dadka Ilaahay abuuray Ilaahay ha loo daayo. Wixii dhibaata ku dhacday yaa la caayo, yaa laga daba qaaday, yaa dud, yaa la sii faahin. Wixii wanaagsan la faahiyo, wax xuna la iska reebo. Wixii fiican ee wax lagu faa'iidaye, yacni caruurteenu kasii faa'iidayaan oo dhaxal kuu noqonaya, ha la faahiyo, laakiin wixii xun ha la qariyo. Dadka Ilaahay subxaana watacaala hadduu ibtilo ku riday ama dhibaata ku dhacdo, dee dadka lama caayo, waa Ilaahay baa loo daaya, ina Ilaahay baaba arkaye.
Hadda waa laba laal arrimihii way isbedeleen. Irsaaqaday gashay waxaasay tahay in waxuun lasii faaqido lasii wadwado.
Ilaahay fadeexad.
Irsaaqaday gashay. Waa wax la qarinayo ma jirto, wax walba halkaasaa nacnacda laga hayaa.
Waa in la isqabtaa, waa in la isqabtaa. Arsaaqada caynka qofka xitaa waa u danaysaa. Xanuun baa imanaya, gabow baa imanaya, xisaab baa imanaysa. Adduunku sidii la moodaya si u dhow midna maaha, waa gebagebo. Hadda waaba gebagababa, gebigiis wuu gebagabaysan yahayba. Marka maxaad bini aadam u caay, maxaad uga sheekay, maxaad usoo fadeexaday? Haddaad waxaa rabta iska diliid gara tii kuusoo war hay soo dirin ku dheh, war hay soo dirin, wax shar wareejin oo dhan ba hawada ka saarba.
Aad iyo aad wallaahi. Soomaali haddaan nahay suntii argahanaa walaalay. Wixii wanaagsan lama faafinayo, laakiinse wixii xun aa sii
Wixii xun qofka faahiya isagii baa xun moogta. Markay dadku xun yihiin, insaar ka xun yihiin, wax walba ay faafinayaan. Ba dad baa usoo jeeda subaxdii iyo habeenkii u ku jiraa kulama socdo. Soomaali markaasaan ka yaaba reermi, Ilaahay baa reermi naga dhigay, maxaynu samayn baynu kala bixi.
Dadkii hore hore soo galay qurbaha reer magaalay ahaayeen, laakiin dadka hadda soo galay soconayaan, Cidiyay ku soconayaan.
Soo galeeto dhib badanaa. Halkan kaa daawanay oo kusoo garaacaya, muxuu iga rabo aba ninxaase hay soo mar. Marka dadka Ilaahay loo daaya anigu waan jeclay bas wallaahi qof walba in Ilaahay loo daayay, Ilaahaygii abuuray. Faaruqna yuha Faaruq Abubakar, haye haye, maxaa rabaa talo? Allah Allah, Faaruq, ahlan wasahlan ya Faaruq. Marka Ilaahay dadka loo daayo subxaana watacaala. Yani waxaa layidhi Ilaahay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khalu lkhulqa lilkhaaliq. Asalaamu calaykum walaalo. Telefoonaa ii soo gala. Marka waxaan mar walba anigu waan jeclahay in dadka la iska daayo. Inama male ogtaa maale aad baan u xanuunsanayaa.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum salaam walaal.
Hala, كيف حالك؟
Alxamdulilah, af Soomaaliga waa garanayaa dee, af Soomaaliga ugula hadal.
آه لا ku hadal waa Faaruq de magacaagu marka Faaruq Abubakar. Haye, كيف حالك؟ Suma wanaagsan waa iska caadi, Soomaali isku
Maash walaal, maasha Allah, Amal waa fiicanay, alxamdulilah, maasha Allah.
Aad baan u fiican wal habeen wacan.
Iyo war xaaladda maasha Allah ma.
ما شاء الله تبارك الرحمن، اللهم لك الحمد لك الشكر، بيدك الملك وانت على كل شيء قدير. Aad baan u fiican. Ayaan xabiibti, السلام عليكم حبيبتي. هيا ابو بكر, maxaad ugu darsan lahayd Faaruqo?
May, su-aal baan ku weydii lahaa. Halkaad joogtid, Omar baa wax noqday iyo waxaasaa la wadwadaayo, ma runbaa ma beenbaa?
Walaalow, wallaahi oo bilaahi oo tol, anu Ingiriiskan deganahay. Xaajiga Ilaahay ha barakeeye, anigu xaajiyadiisii horaa beri inta layga cismay xaflad Awdal State ama maxay toy ay samaysanayaan qola samaroon ay samaysanayaan baa lay casumay, weriyaanka ahaa. Habeenkaasu baan xaaskiisa la kulmay, isaga xitaa weli life umaan arag. Waxaanay sheegayaan Soomaali waa sunta hargaha. Waxay yidhahdeen miyuu dhintay, miyaa la xidhay, waa la soo daayay, maxay shubayaan?
Mayuu hore u waala jiray, waxbuu isticmaalaa, wax unba laga sheegay. Soomaalida hadalkooda lama aamine.
Waa beentooda, waa beentooda, waa beentooda, waa
Amaalkiisaay walaala, waxa weeyaan wiig walba filim baa dhigsan.
Bismillaahi raxmaan, Ilaahay baan ka magan wax allaale.
Marka irsaaqadii ayaa gashay halkaa. Marka wiig walba musalsal baa noo socda. Marka musalsalkaasaa iska daawanaa. Marka dadkuna irsaaqadii ka raadinayaan, qof walba waxbuu soo dejisanaya.
Wax allaale wax ku dhacay iyo wax allaale wuxuu qabo, nin fanaanoo Soomaaliyeed oo codkiisa la jecel yahay oo abwaanadii waaweynaa ka mid ahaa un baan uga aqaana. Ilaahay halkaan fadhiya aanan ka kicin, wax kale kamaan maqal. Dadka anigu negativekana ma dhegaysto ee dadka ka daba shaqeeya waa waxaan imika hadlaayo. Marka qofkii in isaga la waraysto, maxaa kugu dhacay, hadduu xanuunsan, Ilaahay inuu dee u duceyno. Wala adduunku waa la xanuunsan karaa, waa la isbedeli karaa. Imika cidba lamaba aamina, xitaa qof weyn.
Soomaalida ma aamino, moogtahay. Beri 17 sano ka hor ayaa laba dumar oo laba ninoo walaala kala qabaa isdilay. Midba aada u kibir badnayd.
Haye.
Markaasaa tii yareed baan la socday, may, tii weyneed baan la socday. Markaasaa malaa gabadhii is af dhaafeen.
Haye.
Suuqii waxa soo gashay, alla gabadhii weyneed waa la dilay, hayaay, neegiskeedii cad baa halkaa orday. Hadda goormaheed yaa Soomaalida beenta siday u sameeyaan, inaa lilah wa
Ninkan weyna fanaankaa la hadal hayo. Marka Faaruq, maxaad maqashay? Miyuu xanuunsadaad maqashay walaal? Anigu arkay sawirro lasoo dhigdhigaayo.
Asigiiba adiga asigiiba soo duubay, wuxuu yidhi dani waa lee daba socdaa. Islaan eedidii ah uu sheegayay, gabar eedidii dhashay iyo kan fanaanka SK baan la dhahaa, madax xiran, magacii maxaa ma garan, ma qaban karo.
Ma
Qaadatay buu yiri. Gabadha wax ka qaadatay maxay ahayd?
May, waxbuu sheegaya asigoo live buu iska soo duubay dee, video buu soo duubay.
Daawadeedii qaadatay buu lahaa.
Iminka Faaruuqo, dadka iminka in la toos garaynayo ka wadanka Ingiriiska, wadanka xorriyaddan joogno iyo in dayna wax isticmaalayan baa dadka la kala garanayanba saa laga toos gareeya. Hadduu qofku isagu iska dee waxa afkiisa ka soo baxay qaata. Markaa qofka hadduuba isaga is soo duubay, waa in qofkaa la qaataa. Waali iyo
De in lee qalaa la doonayaa, inay kelida igala baxaan, inay ibedelaan bay rabaan. Waxbuu aqrinayna, video buu soo dhigay.
Waxaad isku daraysaa qoomaan baa isku daraysaa misenaka barbar baa isku daraysaa. Soo isla isagu.
Aniga Omar Barbar weeyaan qofkan sheegaya.
Alla, ma isagii baad sheegaysaa? Oo waan ma waan arkay. Bayaan waxaan moodayay fanaan kale aan ku qaldaayay. Allah, waan arkayay wallahi inaad ma garan inay tahay fake iyo inay tahay prank iyo inay waxaan aan kale. Waan arkay, maanta aan arkayay. Anaaba saa internet ku garaaci arkayay, ilaa Facebook, ilaa YouTube baa lasoo geliyay xitaa. Marka inaan kaasna wallahi didee la halale oo subxaan Allah, Ilaah baan ka magan galay oo kaana maxay ka
Aniga haddii run tahayna Ilaahay ha ka qabto. Waanan yaabay hadda meel lagu falanqeynaya arkaya halkaas.
Walaalo, walaalo, inaku waxaynu jecelnahay inaan madaxa is wada jarno. Marka dee horta Ilaahay dadkan waaba dadkii deeshada. Waxaa la yidhi adduunkan marka la laabayo
Iskilaajo, Iskilaajo maad garanaysaa?
Inankaas.
Iskilaajo kanay dhahaan fanaanka Iskilaajo la dhaho dee.
Waan aqaana, ha, aad baan u aqaanaa.
Haa dee, kaasna wuu ka cawanayay, kaabaa ku jira, way daba socdaan, dad bay ii soo direen, wow, waxbuu lahaa. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Ilaahay wallahi anigu waa dee iskalaashna waa Qaaliya moogta. Marka wixii oo dhan baan wada garanayaayo, laakiin waxaan ka sheego xaaraan bay ga wallahi inaan garanaya oo halkaasaan jooga maba ogiba, maba dhex galaan u waa dee yaa waxaana waa iska dee waa taqaanaa internetka si loo isticmaalo, Allahu yaclam. Marka hadduu dhibaato qabo, Ilaahay dhibaatada ka saaro.
Dee Ma lacag raadis weeye markaa, dee lacag raadis weeyaan, naga daa. Waxaan inay run tahay inay been tahay, Allahu aclam.
Waa la helaa, waa la waaya.
Ha, Allahu aclam.
Waa la helaa, waa la waaya, Ilaahayna waa
Maya, asaga nin shaqaystuu ahaa horta. Anigu waan arko nin shaqaysanaya weeyaan, shaqaysta buu ahaa. Maaha nin dadka qadkan iska fadhiyo.
Barbar soo baxday heestiisii markay soo baxday Barbar, weli Soomaaliya Facebook weli waa la yahay cajiladii.
Waxaynu
Habeenkaa hudheel baanu joogno, holiday baanu qabanay. Markaas anigana kayga iska duubnay siduu u dhacayo sariirta, siduu isugu tuuraya adduunka.
Iminkaaba soo dhigaya maanta. Marka bal dadku ha baraarugeen.
Magaaladoo dhan soo dhig, soo dhig.
Laba soo dhig, marka waxaa soo dhigay intaan baaro. Marka inankaana waa fanaan Soomaaliyeed, Ilaahay ha barakeey. Alwa Soomaaliya. Dadkii maxaa dadka daba dhigay? Ma dadkii maxaa isku diray? Maxaa iyakii sanka isu mariyey? Maxaa sidii waxay isugu urayaan? Waxaan maqli jiray sunta maska, waa taqaanaa, waa bahal qarmoolo, xidid baa la waa la shidaa musu masku baxaa. Sidii bay isku noqday saas, waa qof walba qofkii u dhawaa ama kii inay istaageeraan baa fiican.
Soomaalidii baa saa isku noqotay dee.
Fanaan Soomaaliyana waad iga soo horreysay, waa kaa soo horreeyey.
Niyo ma garanaya niyo horta hadda waxa lagu jiraa waa waqtigii aakhir zamanka lagu jiraa, maanta wax walba waan aragnay.
والله العظيم الله يكون في عوننا.
Dee toobada unbaa wanaagsan.
والله الله يكون في عوننا. والله العظيم adduunka dagaal baa ka socda.
Aakhir zamankii baa lagu jiraa.
Meel walba dagaal baa ka socda. Suudaan dagaal baa ka socda, Falastiin dagaal baa ka socda, Ingiriiskana joognaa ololaya, Ireland baa ololaysa, Holland baa, Faransiis, Soomaaliya ololaysa, laan baa ololaya, meel walba waa colaad. Adduunkana wax yar baan ku noolna qurux badan intaa kan waxay intaad nooshahay. Wallahi aniga maalin qura inay igu dhaafto habeen cadho xitaa inaan ku seexdo ma jecel, waayo dheh dee tomorrow waa another day baan xasuusta mogta, waan ogahay inaan ka tegayana xasuusnaa adduunkana ku noolow, laakiin xasuusta
Waa sax, waa sax.
Ilaahay hau gargaaro walaa, laakiin inanka waan arkayay wallahi, laakiin waxaan Ilaahay ka baryay subxaana watacaala inay waxaas wada been noqdaan, dee waxoodii aflaantoodii.
Inay been noqdaan Allah ka dhiga, ha, inay been noqdaan. Waa qof wanaagsan buu ahaa, maasha Allah.
Holan buu jooga miya? Holan buu ahayd meesha laisku hayay.
Insha Allah.
Holan beed soo maa Holan?
Haa dee, halkaa weeyaan, haa.
Holan waa meel iyaduna balaayo lagu cabaa layidhi, waalan meel waxay dadka laga dhigay waa lagu taagayaa, saa u taagan baa lagu taagaya saa.
Haa dee, qaar kalan dhegansanayo lahayeen ninkan ma waxbuu isticmaalaa, qaarna waxay leeyihin war wuu xanuunsan jiray, mar hore xanuunsan jiray oo waa la seexin jiray, cirbad baa la duri jiray. Qofba wax buu sheegayaa dee.
Waa bugta.
Qofba wax buu sheegayaa, yaad raacaysa, yaad aaminaysaa?
Kii wax sheegaaba wuxuu sheegay isagun baa is sheegay, isagii baa raba inuu jawaab kaa helo. Eesh qiyaasaka qofka ku yidhahdo waxaasaa qofka Isagii baa wax ku dhaceen oo adigu kaa raba xal iyo jawaab buu kaa rabaya, ra'yaad siisay adigu, takhayal.
Wallahi, haa, waa sax. Ee wallah.
Soomaalida waa bartay moogtay, qofka waalan isagii baa waalan qor hebel baa wax ku dhaceen, hebel buu rabaa adiga inuu kaa helay xal, بيدور منك الحل انت اللي adigu kaa rabaa, yani wuxuu kuu sheegay.
ايوه، يدور منك الكلام منك.
ايوه، يدور عنك الحل عشان شو عافاك وبس كورنا hebel baa wax ku dhaceen.
نعم ملي والله ذاكرتنا waa قوي.
Norway, Norway, Norway. Marka qofkiiba xal adiga kaa raadinay, xal buu adiga kaa raadinay. Anigu waxaan horaan usoo arkay moogta, barnaamijyaan ka sameeyey, waa lasoo fadhiistay, qof xanuunsanaya ku imanaya musuu ku leeyahay qof baan daweeya, isagiiba u baahan dawadii, dadku telefoonada la furaya inuu dhegeysto.
والله.
Alla maxaa wax soo arkay adduunya, waxay nin noolo maxaad aragtay ku la والله العظيم يا فاروق قسما بالله.
Adduunyada samir bay u baahan tahay, adduunyada waxaa ka badiyey Samir.
ها الصبر، الصبر. ها.
ايوه، السمر جميل جميل.
الرسول عليه الصلاة والسلام يا ما سووا فيه شيء، يا ما بهدلوه، عمه يقولوا كده ساحر كذاب وعنك يا وعن الدنيا.
سبحان الله.
ها marka الدنيا الصبر، marka الصبر.
Malabo hadda malabo wuxuu leeyahay amaal buufin ayuu cabay ayaa la yiri.
Muxuu cabay amaaley?
Buufin, buufin baad garan.